Ciidanka siday hal meel furin uga samaystaan oo hal meel ay uga dagaalamaan bay dubugurasho xeel dagaal soo sameeyeen. Waxa weeye ciidankaasi waxay halkaa uga soo kaceen ay halkan u yimaadeen inay hal furin ka dagaalamaan, waana la sii deynayaa oo waxa weeyaan iminka waanwaantii iyo nabadii iyo waxani way dhamaatay. Laascaanood Allaha u sahlo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, waxaan idinka dabageynayaa wararkii maanta ugu dambeeyey Laascaanood iyo halka iyo Tukaraq iyo social media iyo meelaha ay aadka isla dhex marayeen. Ciidanka qaranka Somaliland waxaad isweydiinaysaa Tukaraq miyuu ka soo baxay mise kamuu soo bixin? Sababtoo ah social media iyo baraha bulshada waxaad ka baratay beeno fara badan oo aada loo baahiyo. Su-aasha iyada aad isweydiinayso anaa kaga jawaabaya. Ciidanka qaranka Somaliland wuu ka soo baxay xagga iyo Tukaraq. Ciidanka qaranka ee Somaliland saaka salaadii hore wuxuu ka guuray Laascaanood, wuxuu tegay Gooja Cadde. Kii Tukaraq joogayna wuu soo guuray, isna wuxuu yimi Gooja Cadde. Haddaba ciidanka maxaa ka soo raray furinta hore ee dhowr iyo tobanka sannadood loo sii dagaalamayay, loo sii socday? Kolle waa su-aal aad isweydiinayso. Sidoo kale iyana waxaa isweydiinaysaa ciidankii qaranka Somaliland muxuu Laascaanood uga baxay ee waxa weeyaan isagoo magaalada jeex haysta geeyey halka iyo waxa weeyaan Gooja Cadde? Su-aalahan oo dhan anaa kaaga jawaabaya, waxaa isweydiinayso dhan anaa kaaga jawaabaya. Soo dhow daawade. Ciidanka qaranka Somaliland saakuun bay ahayd markii uu ka baxay Laascaanood uu tegay Gooja Cadde. Sidoo kale ciidankii Tukaraq joogayna saakuun bay ahayd markuu soo guuray uu isna yimi Gooja Cadde. Sababta haddaba uu ciidanku halkaa u yimi maxay tahay? Dad badan baa isweydiinaya. Waxa weeye ciidanka qaranka Somaliland halkaa wuxuu u yimi dubugurasho xeel dagaal. Ma maqashay? Waa dubugurasho xeel dagaal. Waxaa jirta intii hore waan waan iyo nabadayn iyo waxa weeyaan turaala loo waday. Waxaa la isdhahaa bal dadkan inay mar un wax qaataan, horta dadkani inay mar un wax qaataan baa la doonayay. Ciidanka qaranka Somaliland mar lay weerar muu ahayna, wuxuu ahaa halkaysaasu iska fadhiyey, halkiina weerarkii dayn waayey. Maalin walba way soo weerarayaan, ciidanka way soo gaadayaan. Markay hub yar isku urursadaan, dhowr cisho maqnaadaanba, maalin bay soo weerar tagayaan, ay soo duulimaa tagayaan. Waxa weeye ciidankii markii shiidmadiisi ku badatay ee ay waxa weeyaan maalin walba kusoo noqdeen ee nabadii iyo waanwaantiina la waayey, Cabdirasaaq Khaliif baa loo diray. Ninkii Cabdirasaaqna maanta wuu hadlay isagu, halkuu istaagayna dee waa la ogyahay. Ninkaa isaga ah anigu waxaan sii saadaalinayay iyadaan dagaalku dhicin halkuu taagan yahay iyo wuxuu halkaa ka wado. Ninkaa iyo warkiisa ku dheeraan mayno. Ciidanku saaka wuxuu uga baxay dubugurasho xeel dagaal waa Laascaanood. Sidoo kale Tukaraq wuxuu usoo baneeyo halkan uu yimi, iyadana waxa weeyaan waa dubugurasho xeel dagaal. Horta marka hore ciidanku halkaa wuxuu ku gaadhay deegaanka ogola, dadka deegaanka ciidanka ogolaa waa halkaa gaadhsiiyey. Intuu halkan xabad kaga bilaabay halkaa iskama tegin, laakiin deegaanku wuu ogolaa, iyaguna wixii kale waxa weeyaan ayay sii fogeynayeen. Deegaankii waa laga hor keenay ciidankii qaranka Somaliland, deegaankii waa laga hor keenay. Kooxo shisheeye iyo gacmo shisheeyaa soo galay, dadkii oo caadifadaysan oo kacsan ayay ka faa'iidaysteen. Waabay soo dhaafeen Tukaraqo. Dee Laascaanood ba laysku haystaa oo halkan ku taalla, Laascaanood oo halkan ku taalla ayaaba laysku haystay. Waxa weeye ciidankaasi waxay halkaa uga soo kaceen ay halkan u yimaadeen inay hal furin ka dagaalamaan, waana la sii deynayaa oo waxa weeyaan iminka waanwaantii iyo nabadii iyo waxani way dhamaatay. Laascaanood Allaha u sahlo. Laascaanood waxa weeyaan balaaya isugu timi meeshan, kii Soomaaliya ka yimi iyo kii ka yimi waxa weeyaan maxaa dhahday dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo kii Puntland, waxa weeyaan wixii dhulka ka yimi oo dhan way isugu yimaadeen. Meeshii way buuxsantay, meeshii way isla waalatay, magaaladii shacabkii iyo maatadii oo dhan waa ka baxeen. Waxay la ciirciiraysaa magaaladii dad iniba meel ka timi oo nin waliba dan gaara wato. Hadda nin waliba dan gaaru wataa ayay meesha la ciirciiraysaa. Nin garanayaa kuma jiro. Shalay tole laba guutaa ismariyeyba, laba guuto iyagaaba isla degayba. Nag waa dad aan is garanayn. Meeshii waxay la ciirciiraysaa maleeshiyaad meel ka soo galay iyo shacabkii oo kacsan oo inay ku jirto. Iminka shacabka intii badnayd waa ka baxda, waa ka barakaceen. Meeshii goob dagaal bay noqotay. Xukuumaddii Somaliland iyo waxa weeyaan ciidankii qaranku diyaar waxay inay dagaalamaan. Iminka diyaar waxay u yihiin inay dagaalamaan. Haddaad aragto nin dabaaldegaya iyo nin aleegadaya iyo nin waxa weeyaan wax meelaha ka shubaya, waxaanu leenahay ciidanka qaranka Somaliland maanta markuu halkaa ka soo guuray, waxa weeyaan Laascaanood ka baxay, qof cabanaya iyo qof calacalaya maa ku arkaysa reer Somaliland? Qof calaacalaya reer Somaliland maa ku aragteen? Soo maydinaan dabaaldegayn? Dabaaldegown idinku, dabaaldegaynaasun ku haya. Waxaa la yidhi waa la doogayay yaan la dacaroon, waa la doogayay yaan la dacaroon. Dabaaldegii ammaanta wadeen bal taasoo runa un hala arko, iyadoo rumowday hala arko. Waxa weeye berri toolana calaacal iyo cabashaha ka daba keenana. Maleeshiyaadka halkaa soo galay baan la hadlayaa. Haddii mar walba anigu waan ka reebanaya dadka shacabka ah ee xamaasadaysan ee kacsan ee waxa weeye reer Somaliland, mar walba aniga kuwaasi way iga hadhayiin. Laakiin dadkan la hadlaya waa dadka gacmaha shisheeye ee meesha soo galay ee ka faa'iidaysanaya dadkaa kacsan ee dhibaataysan. Waxaan idiin sheegaya reer Somaliland, arrintaa iyada ah ee waxa weeyaan ay ku dhaga barjowdeen waa dubugurasho xeel dagaal baa la yidhaahdaa. Waxa weeye cadowgii oo gudaha kugu jira.
Madaxa lama goosto, madaxa lama goosto, xagga kale lagama yimaadee oo xaggaaga looma soo eriyo. Waxaa la samaynaya xagga dambaa laga kaxaynaya, xaggan inta laga maro ayaa xaggaa loo kaxaynaya. Mid kale, ciidanka qaranka Somaliland waxaa ku furmayay dhowr furimood. Haddii uu joogo Tukaraq, wuxuu la dagaalamayay ciidanka Puntland, furin baa halkaa kaga furmaysay. Sidoo kale xaggana furin kalaa kaga furayd. Ciidanka siday hal meel furin uga samaystaan oo hal meel ay uga dagaalamaan bay dubugorasho xeel dagaal soo sameeyeen. Intaasaan idin sheegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.